Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marto ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan samaynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan boqolkiiba inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadoo balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaayo, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Okay Siyaad, waxay sheegtay waxyaabaha hadda ku qorshaysan. Maxaad doonaysaa inaad ka yeeshay qoyska?
Horta anigu sidaan hore kugu sheegay ma doonayn inaan aarsado, laakiin waxaan doonayaa Xaaji Xuseen inaan dareensiiyo dembiga uu galay ciqaabtiisa.
Aniga waan ku raacsanay taa. Dembigu Xaaji Xuseen gal waa qasab in ciqaabtiisa maro, laakiin teelig baa sidaa ku jira ciqaabta.
Ugu yaraan sanad, ugu badnaana 2 sano.
Waxaan u fahmay labada sano soo socota inay guur ku qorshaysnayn.
Waayo, maxaa guurkayga ciqaabtiisa isku xidhay?
Miyadeedu saaxiib, qofka ka guursanaysa inuu isaga yahay mise qof aan Hodan ahayn baad guursanaysa?
Wallaahi niyo halkaa aad ka eegtay waxba kamaan eegina, ka waran?
Waan dareemay in dhankaa waxba ka eegin. Waan ku aqaanaa markaaga horeba waxyaabo badan oo aad ka fikir baad ku dhaqaaqa.
Ilo taliyo, maxaan sameeyaa? Taladaadan u baahanahay.
Horta mid ogu Siyaad, Hodan kolley xaaladda aabaheed ku jira ka xun tahay. Adigana kaala xishoonsan kaala hadasho, adiga la rabaa inaad dareento arrinka.
Maxaan sameeyaa waayahay?
Ma garanaya wallahi waxaan kuu sheego, laakiin waxaan ku odhan lahaa haddaad Hodan si dhab u jeceshahay, aabaheedna ixtiraam.
Oo imika Saf maxaa dharkayga dhan masaakiin baan wada siiyey.
Aa.
Oo walaal, maxaad wada siisay? Maxaad badh noo siin weyday, badh noola soo hadh weyday?
Oo walaa sabta dhar cusub loo siibi kuwaasan xidhanaya.
Muhiim maaha walaal inaad xidhatid. Dharka qaar baa jira xusuus aan loo haysto. Ma jira miyaa qaar aad xusuus aan u haystid?
Iga daa walaal, dharka waxaan kusoo xasuusanaya hooyo. Hooyo marka soo xasuustana waan xanuunsanaya.
Okay walaal, isdeji. Kuwa cusub baa kaa badan. Ii faraxsanaa. Hodan.
Hee.
Maxaa kugu dhaca walaal?
Waxba walaalo, waan yaro baxsanaa.
Maxay tahay waxaan aad la baxsantahay walaal, fikirkii warwarka ku haya?
Saabireen Sacde iyo aabbo ma malaynaya la qabsanaya nolosha cusub ay galeen. Runtii aad baan uga wararsanahay.
Yacni kuma faraxsanin dembiga ay galeen inay maraan ciqaabtiisa?
Saas kama wado, mana diidani dembiga galeen maraan ciqaabtiisa, laakiin waxaan ka murugaysan oon ka fikirayaa xaaladooda caafimaad iyo moraalkooda siduu yahay.
Ma adigay kaa liitaan Hodan? Adigoo nolosha waad nagula noolayd, waan la qabsatay. Maxaa diiday inay la qabsadaan?
Anugu nolosha waan ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa, laakiin iyaga nolosha waan lagu qasbay.
Okay, maxaad doonaysaa inaan sameyno?
Ma garanayo waxaan sameyno. Haddii aan garanayo waxaan sameeyo, mar horaan sameyn lahaa.
Ii waran hablo, see tihiin?
Waan fiicanahay walaal, see tahay adigu?
Maasha Allah, anna waan fiicanahay. Haye Hodan, warkaaga? Aa, maxaad la ilkoodsan tahay?
Waan fiicanahay Siyaad, miyaan go'sanahay?
Haa, waad ilkoodsan tahay. Wax laguma yeena 3 cisho wax cun.
Lama moodo siyaado siday tahay.
3 cashaba si hagaagsan waxba ma cunin.
Sabab maxaa dhahay Hodan, miyaad xanuunsanaysaa?
Waa iska hadlaysaa Saabiriin siya. Anigaaba xaafadda ugu wax cunid badan. Safeer baa arrintaa ka markhaatiya.
Safee, arrinkaas ma dhaba?
Haa, marka aniga laiga soo tago Hodan ba wax ugu cunis badan.
Taa micnaheedu waxay tahay Saabiriin baa been sheegaysaa.
Anigu markhaatigayga waan haystaa.
Oo muxuu yahay markhaatigaagu?
Ilkaha Hodan wejigeeda ka muuqda, kaasaa ii markhaatiya.
Wani waxaan ku weydiiyey lacagtii maxaad ka sii haysaa?
Niyo ma garanayo akoonkayga waxaa ku jira, laakiin waxaan kuu hubaa maalinkii inaan ku doolar gubo.
Ka war haddaan ku dhaho anigu waxaad i dhiibto dhan caawa midh kama hayo.
Niyo hay, markaanad haynin afarta badanaa, markaad haysana yaraa. Niyo mar allaaliya markay gacantayda soo gasho, sababta wixiiba macna yeelanba weyday maa.
Lacagtoo dhan baa noocaasa. Markii aanad hayn halka doolar baa kula weyn, laakiin markaad hayso 100 waxba kula maaha.
Niyo hay, ninkan baabu Ilaahay noo soo diree. Mar baaba ninkii ganacsadahaa soo maad arag, soo ma xasuusatid? Mar baaba 20,000 ka siin gaadhnay be.
Aad iyo aad, mar bay 20,000 qaada gaadhin.
Niyo kaale, maxaa tiri? Lacagtii waxba kama hayo.
War wallaygate oo midh kama hayee, inta yarad hayso ma kula farsameeya?
Yaa ma kula farsameeyayaa?
Talaan ku siinaya.
Bal soo daa talada.
Lacagta intaa hayso ku guursanayo.
Ka war haddaan ku idhaahdo arrinkaas gooraan buu iga dhex guuxay.
Ku dhaqaaq haddaba, laakiin ma haystaa qoftaad guursan lahayd?
Taas waqti badan igu qaadan mayso. Haddaan hadda dhaqaaqo soo waayi maayo gabadh yeesha.
Maxaa bayna kicinayaa? Fartaasaynu fadhiyaynaa, gabadha u soo horsaa ka soo baxdana waynu ka dhamaynanaa.
Si lafa bes waaba dhantayba.
Sacda, maxaa ku taagaad iskaga fadhiisan weyday? Ilaa hadalaaba ma wax dhibaataa baa jira?
Adaan rabaa aabba inaad la hadasho. Sidan maxay tahay?
Sidee?
Maanan qof dumar ahayn?
Maya, waa tahay.
Maxaa cidladii iga tegaysaa marka? Aad xilligan u socotaa, aadna wada nacday soo maaha?
Maxaad ku hadlaysaa abba? Sidaan kuu nici karaa? Adaan kuu maqnaa aabbo, oo waxaad cuntay iyo waxaad ku noolaatay kuugu maqnaa. Sidaan kuu nici karaa? Miyaanad inantayda iyo dhiiggayga iyo dheecaankayga aanad ahayn?
Haya aabba, waa mahadsanta.
Aabbo, bal shaydaanka iska naarado, cashada inoo soo hagaaji.
Iska cashee. Nolosha intaan ku noolaan lahaa waxaan ka doorbiday inaan dhinto. Intaanan dhiman ka horna waxaan nolosha sii dhaafinay kii sababa inaan noloshan ku noolaano.
Maxaad ku hadlaysaa Sacda? Miyaad waalan tahay? Waxaad ku hadlaysaa?
Haa, waan waalanahay. Hadda waxaan u socdaa guriga, qofka koowaad albaabka iga furay taasaan dhuunta ka gelinaya.
Gabadh shidan baa soo socotee, aamus yaa aamus.
Maxayd qoftuniyo?
Aamus waan kulahayn, hana soo gaadhay, waata halkan soo marsahay, ka dhaco, aamus. Hay qurux, see tahay?
Malaha waxba ma maqlayso, maba hadlaysabe.
Hey, qurux, maqal ma jira?
Okay, waxaa laga yaabaa inaanu maqli jirin, bal sug, laakiin waan taabanaya, waxa laga yaabaa inuu daree jiray.
Maxaad iga rabtaa?
Wow, ugu dambeyn way hadashay.
U sheeg daba waxaan rabno.
Okay, quruxay, dhegeyso. Annagu tuugmaniin, kumana baadhanayno, xumaan kalena uma soconno. Keliya waxaan u baahanay inaan kula sheekaysano.
Haa, waa run. Waxaan u soconaa waa hasaawe. Weliba haddaad hasaaweega raalli ka ahayn, waa ku fasaxaynaa, waa socon karta.
Diyaar uma yihi hasaawe. Biliis may fasaxi kartaan?
Haa, waxaan qasab ku doonaa ma jirto. Haddaadan diyaar u ahayn inaan sheekaysano, fasax baa tahay, waa iska bixi kartaa. Aryaay, gabadhun may rumaysan, waxay moodaysaa inaan wax kala lamaaganay. Halkeenii nagu celiniyo na fadhiisi.
Kawan haddaan isbarano oo si walaaltinimo u saaxiibno.
Waxba kama qabno, waan ku soo dhaweynaa.
Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa. Soo fadhiisaan sheekaysanay.
Waan ku salaamay adeer.
Waan kaa qaaday. Maxaa dhacay? Ma wax dhibaato baa jira?
Sacda maad aragta?
Maya, Sacda maxaa anaga noo keenaya? Ay naga soo doonaysa annaga?
Way iga soo baxday. Dhankiinaanay ku soo wajahnayd. Waxaan moodaya inay soo gaadhay.
Maya, maanu arag. Namaynan soo gaadhin. Miyay kuu sheegtay ujeedada dhabta ay u socotay?
Adeer, waan u taag waayey. Noloshii gurigaana way la qabsan weyday. Habeen walba waxay leedahay waan baxayaa, waan tegayaa iyo waxbaan soo dilayaa. Ma garanayo waxaan sameeya.
Yaan dilayaa bay ku leedahay markaa?
Wallaahi adeer ma garanayo. Caawa bay igu darnaydoo igu tiri intaan waxna soo dilo ayaan ana isdilayaa. Intay midi soo qaadatay iga soo baxda, anna anigaa ka soo daba baxa.
Miyayna annaga cid naga disho soo baxday? Waxaas wax dhacaya maaya Xaaji Xuseenow, inantaadan maa qabsan intaanan ku dheer ku ridin.
Adeer waan qabsanaya. Waxaan haddaba u daba socdaa waa inaan qabto. Laakiin idiguna taxadar dheeraada muujiya, waxaa dhici karaysa anigoo maqan inay soo baxday dhib geysato.
Waa kaa dee, Soomaalidu abaal male. Ma intan abaal idiin galay ee dembiga aad gasheen ciqaabtiisii aan idin dhaafiyey ayaad keentay in anaga na dhibaataysaan?
Adeer sidaa hodhan siyaado, anigu wax dhibaataa ma socdo. Haddaan dhib u socdo intaan kuu hor imaado maan ku idhaahdo in inantaydu dhibkii wadda kuumaan sheegeen. Keliyaan waxaan ka hortegayaa dhib dhici lahaa inaan ka hortagaan doonaya.
Waxba anigaas ku kala saaranaya Xaaji Xuseenow. Hal tallaabo qaldan haddii ay inantaadu qaato, anigu adigu baan kugu ciqaabaya. Waxbana ha iskaga ka dhigin qof wanaagsan oo daacada. Waan ku aqaanaa anigu. Wax kasto inantaadu samaynayso waad kula socotaa.
Siyaad, saasaa dhihin adeer. Waad ogtahay inaan mar hore anu adiga isu kaa dhiibay. Haddaan wax damacsanahayna howlahaygoo dhan si sahlan kugumaan dhiibeen. Dagaal baan kula geli lahaa adag oo midkeen ku dhinto.
Oo ma iminku dagaal kugu yaraa? Xaggee iskaga dhigaysaa ninaan farba qaadin? Miyaad ahayn ninkii ila damacsanaa inuu 10 sano xadhiga ii jaro? Oo miyaad ahayn ninkii wax walba uu samaynayey siduu hantida keligiis kugu qori lahaa? Ma tahay ninkaa mise ma tihid? Ilaahay bay ila jira oo dhagarta ila damacsanayd iga badbaadiyey mooyaane. Waxyaabaha ila damacsanaa hadday ku dhici lahayn adduunka kuma sii noolaadeen. Cadow baa tahay Xuseen oo aan laga cadowsanayn. Anigaa qof naxariis badan oo ku naxariistay.
Ee qof loo naxariista ma tihid.
Adeer, waan kaaga mahad celinaya wanaagga aad ii samaysay, waana abaal aan ku hayn doono.
Wax mahadcelinayo wax abaalan kaaga baahanay ma jiro ee inantaada qabso. Iminkaba waan kuu sheegay, tallaabo qaldan haddii ay qaado adigay kaa go'an tahay. Iminkana habeen wanaagsan.
Okay, maadaama anigu ahay qofka barashada iyo saaxiibtinimada dalbata, aan magacayga ka bilaabo. Magacayga waa Sacda. Xaafadahan waan ku cusubay, laakiin waxaa hubaala inaan maalmo gudahood caan ka dhex noqon doono.
Waaw, waan ka helay sida kalsoonida leed u hadlayso. Waxayna u muuqataa midaan si fudud isku fahmi doono. Magacaygu waa Yuusuf, ninkana waa Sawa Cali. Waxaan nahay saaxiibo isku dheer, annaguna waan ku soo dhaweynaa.
Waan dhowahay, sidoo kale idinka waa idin soo dhaweynaya. Idinku qudhiin waxaad u muuqataan dadkayga. Marka hore waxaa idiin malal ciyaal xaafadka waxbaadha, laakiin gadaal baan ka ogaaday inaad tihiin dad intaa ka ballaaran.
Waad ku saxsan inaad noo malaysa ciyaalka wax baadhaa, waayo sidaan soo kacnay, sidaan ku hor istaagnay waa qaab iyaguba sameeyaan, laakiin waa guul inaad gadaal ka ogaatay inaan ahayn.
Aan kula kaftame, muuqaalkaygu waa wuxuu u ekaaday ciyaal xaafad. Waxaa baanu islahayn sida dadka waaweyn baad u labisantihiin.
Maya, labiskiina wuu fiican yahay. Siduu Cali sheegayba, sidaad u dhaqmayseenba sida ciyaal xaafadka ahaa, laakiin labiskiina waa tob.
Taas waa markaad noo qaranayso, laakiin marka hore looga hadlo ninkan aad ka baqday, waayo wuxuu ogyahay xaafad weyn.
Maya, isagu qof mas-uul u eegaya, adiguna ciyaal casiir baad u eegtay.
Waayi Sacda, haddaan intaa kafta kaga nimaado, xaafadda waan ku cusubay baa tiri. Goormaad xaafadda soo degteen?
Muddo yaraan 2 bilood gaadhi maa deganahay. Dadka u horeeyaan ka barta waa idinka, cid kaleba kama aqaan.
Annaga qudhayada xaafadda ma deganin, haddana kama dheerin. Marfashkaygiiyo meelaha fadhiisanno ayaa aagana, laakiin xaafaddan xaafadda ku xigto ma galaa.
Okay, waan gartay. Maxaad ka shaqaysaan idinku?
Horta maxaan ka shaqeynaa anigo?
Dee maxaynu ka shaqeynaa? Waxba kama shaqeynee walaal, shaqo hagaagsan kama shaqeyno, laakiin keliya waxaanu qabanaa qorshayaasha iyo hadda wixii noo dirso.
Haa, shaqo rasmiya ma qabanno. Balwadahayga iyo qaadkayga ayaan meelaha ka raadsanaa, wixii naloo dirana waan dhammaynaa.
Waaw, shaqadiina waan ka helay.
Kumaanu fahmin sidee shaqadeeda uga heshay, ilaa shaqa laga heli kara maahane.
Waan ka helay sababtoo ah waxaad tihiin dadkaan u baahnaa. Haddaynu isfahanno, waxayna dhex mari doonaa wada shaqayn aad u ballaadhan.
Macnaa waxaad ka wadaa miya adna waxaad haysaa shaqooyinka kale?
Maya, ma hayo. Haddii aad soo gelinaysaan waxba kama qabo, diyaar baanu ahay. Anigu qudhayd waxaan u baahanay shaqo lay qabto.
Maxay tahay shaqada doonta lagu qabto?
Maya, maya, sidaa fudud waxba kuma dhammaanayaan. Ma innagaa isbaranayba, aan kalsooni buuxda kala helno, waa hubaal kadib inaan wada shaqayn doono.
Waa runteedii. Goormaad doonaysaa in sidaa wax lagugu sheego? Walaal, hala yaabin, waa ciyaal casiirkaad sheegaysay.
Okay saaxiibeel, waad mahadsantihiin. Waa idinka sii tegaya. Telefoon ii dhiibaan, lambarkayga idinku qoro. Okay, lambarkayga idiin yeedhinaya, labadiinaba qorta.
Waay waay, soo yidhi, soo yidhi, soo yidhi, dhaqso.
4421.
Hodan, waa ogtahay aabbaha wuxuu nagu sameeyey iyo siduu nolosheeda u burburiyey. Haddana saasoo tahay kamana aarsan oo ciqaabtii uu mudnaa ma marin. Maanta haddii aan ka aarsan lahaa, xorriyad magaalkaa kuma mareene, jeel buu ku ori lahaa. Marka maxay tahay waxaan sameeyey saasoo dhan igu xanaaqsan tahay?
Anigu si aad kama helin caawa saad aabbo ula hadashay. Hadalkaagana waxaa iga muuqatay dulmi iyo cadaalad darro. Haddii uu ku yidhi nantayda waan u taag laho dhibaato idinla damacsan, maxaad uga dhigaysaa inuu isagu idinla rabo dhibaato?
Waa sidaan hadalkiisa u fahmay. Xaaji Xuseen iyo Sacdana waad garanaysaa inay isku fikir yihiin. Anigu waxay la muuqataa waxa uu caawa sheegay inaan waxba ka jirin ay wax ku hoos jiraan.
Maxaa ku hoos jeegi kara markaa? Ii sheeg bal waxa ku hoos jiri kara.
Xaaji Xuseen iyo Sacdi laba qof oo isfahmi maayo maaha.
Waxaa laga yaabaa inay faji iyo arrin la damacsan yihiin. Anigu wax kastoo labada qof ka socda ma aamini karo. Run haddaad doonaysid.
Waxba ha aaminin Siyaad. Laakiin shakigaagu yaanu kugu ridin dulmi iyo cadaalad darro.
Okay, waad mahadsantahay Hodan. Anigu ma doonayo inaan cid dulmiyo. Dulmiguna waa waxa anigu ka dagaalamay. Waxa anigu ka dagaalamina ma doonayo cid kale inaan kula kaco.
Waxaan islaa markay ilmaadeerada ay guulaystaan ay hantidoodii waxay xaq u lahaayeen soo ceshadaan, fikirkii murugadana way ku daynaysaa. Laakiin fikirkii murugadii weli way daba socdaan.
Maxaa saa u leedahay Hodan? Maxay tahay waxa dhibkii murugada kugu haya?
Xaaladda ay aabbaha iyo walaashay ku jiraan ayaa iigu wacan warwarkii murugada. Si kastoo u qaldamaan ama ay dembiyo waaweyn u galeena, waa dadkaygii oo waan u damqanaya.
Maxaa dhacay Siyaad? Ma war naxdin laa laydiin soo sheegay?
May, waxa ma jiraan. Annagaa sidii kale iskaga sheekaysanay.
Hay odhan Siyaad, waxa ma jiraan. Waan arkaa inay wax khaldayn. Maxaa idin soo dhex galay?
Saabirin, qasab maa wax walba na soo kala dhex galay inay ogaatid. Waxa ma jiraan waan guri soo maa. Barta hadal ku dhaaf.
Okay Siyaad, shaydaanka iska naar. Kiniinkii dhiigkarka ma cuntay caawa?
Maya, markaan casheeyaan cunaya. Cashadii ma diyaarsa adigu?
Waan diyaariyey. Waxaa hadhow inaan miiska soo saaro. Haddaan soo saaray, adiguna iska sii diyaar garooba.
Siyaad, maxaa kaa qaldan? Inantar sideed ula hadashay?
Mase kulul baan ula hadlay.
Xataa qaabkaad u hadlaysa ma dareemaysid miya?
Isma liisi qaldan baad ula hadashay. Caadi bay la tahay aniga.
Waxaan arkayaa Siyaad inaad adayga qalafnaanta dib u soo celisay. Uma malaya dhaqankan inaad iska bedelaysid.
Anigu waxaan diiday in sheeko dhammaatay inaan dib u soo celiyo. Muhiimna ma arko. Waxaan ka wada hadlaynaysaa saabir ogaato.
Laakiin waxaa jirtay boqolaal dariiqood su'aasheeda kaga jawaabi karaysay. Marnaba xal ma ahayn inaad inantar ku qayliso.
Uma malaynaya Saabir inay intaa qaylo u arkayso. Boqolaal hadal oo kuwaa ka kulul ayaa maalin walbana dhex mara.
Wallaahi intuu qof miskiin yahay bay tahay Saabiriin miskiin. Qof kale qayladaada hal habeen uma dulqaateen.
Soodigaad buu dulqaata qalbi. Maxaad uga dhigaysaa inaan cidba ila noolaan karin?
Saabiriin waxay kuula joogtaa walaalnimo. Aniguna waxaan kuula joogaa jacaylkan ku jecelahay. Laakiin ma jiro qof kale oo dulqaadanaya qalafsanaantaada.
Haddaan saas oo dhan u dabeecad qalafsanahay, waan bedelayaa dabeecadahayga. Waayo mar rabo labadiina inaan waayo. Waxaad tihiin labada qof ee noloshada macnaha u yeela.